Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana waxaa idinku salaamayaa idinkoo magaciinna iyo martabadiinnaba wada huwan salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka salaan kadib, waxaan jeclahay bartan inaynu uga ducayno abwaanka, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku sooro, ubadkiisii ifka uu kaga tegana Ilaahay barakeeyo, aakhiradiisana wanaajiyo, qabrigiisana uu nuuriyo. Intuu dalka iyo dadka u shaqeeyey, intuu fikraddiisa iyo abwaannimadiisa uu ugu adeegay, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan jeclahay inaan bartan aan ka mahadiyo oon u mahadnaqo. Marka koowaad mudnaanta aan siiyo caawa afar buug oo dhowr buug oo kalena soo socdaan, siday uu inoo sheegay Axmed Kayse, ayaa jira. Dadkeenna haldoorkaa, dadkeenna kaalin leh ee nolosha micno ku sameeyey intay noolaayeen, dadkeenna labeenta ah, inaynu kaydinno taariikhdooda, inaynu xusno, inuu xasuusanno, waxa inoo saamaxay qorayaasha marka laga yimaado waa shirkadda Sagal Jeed weeyaan. Sagal Jeed aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaan ku bogaadinayaa shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba inay naga kafaalo qaadeen. Anu waan garanaya markaan dhallinyarada ahaynoo qofka is idhaha buuqor dhib bay ku ahayd, daabacaddaa dhib ku ahayd, halka la geenayaa dhib ku ahayd. Marka koowaad Sagal Jeed way mahadsanta. Axmed intaan aqaanay waa muddo iminka gaadhaysa 5 sanno. Axmed waxaan ku bartay nin afgaaban, nin edeb badan, nin aqoon leh, nin fanka iyo taariikhda iyo suugaanta inuu ururiyo jecel, laakiin fagaara ka hadalka iyo muuqashada faraha badan la aan jeclayn. Axmed waa nin intiisa ka weyn, waa nin aqoonta ay u raacdo edeb oo aad u afgaaban. Waan u mahadnaqaya Axmed, waxaan leeyahay kaalin wanaagsan baad gashay, da'daada iyo waxqabadkaaguna way kala weyn. Abwaanka caawa anuu suugaantiisa waxaan isleeyahay sawirkay bixinayso waxay nagaga filan Soomaalida dhaqankeeda. Markaynu ku noqonno, waxay aad u tixgeliyaan geela. Geelu kaalin weyn buu nolosha Soomaalida kaga jiraa, dhaqanka Carbeedna kaalin weyn buu kaga jiraa. Waa waxa magta lagu kala qaato. Safiinatulbaxri baa la yidhaahdaayo, safiinatulberri baa la yidhaahdaayo, waa doonida saxaraha. Wax badanna way noo qabata. Abwaanka suugaantiisu mugga iyo miisaankay leedahay. Qoladaa koonfurta Hargeysa marka heeskaa uu sameeyey uu soo baxay, waxay odhan jireen "Geela joojiya." Soo saamaya. Marka waxaynu ka fahmi karaynaa geelii oo dhaqanka Soomaalida ugu cuslaa in suugaan ama midho uu sameeyey abwaanku loo joojiyaa inay tusayso hab fikirka maskaxdiisa. Magacan buugga loo bixiyey Joogaha Maqan ama Maqanaha Jooga, goortuu qofku joogo ama uu maqan yahay waa markee? Qofka joogaha maqan noqon karaya waxa weeyaan waa qofka sawirka iyo hilaadinta ummadeed bixin karaya. Qof baa kula jooga, intuu kula joogayo xisaab baad kala hadlaysaa. Xisaabtaasi waa laba labo iyo xisaab uu isu geysanayo. Isagoo ku arkaya ayaa isagii maqan yahay. Marka wuxuu ku maqan yahay humuum intan ka weyn baa qofka saaran. Marka abwaanka waxay la tahay in ka badan intii kaga beeganayd nolosha bulshada inuu isaguna uu qayb ka ahaa. Waxaan ku gabagabanaya walaashay Yaasmiin, waa runteed, fanka ololahayagii qayb weyn buu ka ahaa. Aniga ololahayga waxaa qayb weyn ka qaatay Abwaan Heello oo bartan iminka joogay, oo ninkii heesihii aan ololaha ku galay sameeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa iyaduna qayb ka ahayd oo dalka Jabuuti iga timid edaday Aamina Faarax Wabar oo heeso badan iyaduna i qaaday. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaa iyaduna qayb ka ahayd Sahraylays. Ma dafiri karayno oo goobihii murtida iyo madadaaladu way duunsan yihiin oo dowladnimadeenna kolba hinbaa koraysa.
Intii dambena waxaynu isku haysanaa waa beero iyo baloodho weeyaan in dan guud laga shaqeeyo marka laga yimaado. Marka waxay u baahan tahay, Yaasmiinay, qorshe dowladeed. Annagu ka xeer dejin ahaan in xeerar adag oo dhowraya afkeenna iyo suugaanteenna aanu soo saarno oo mas-uuliyadna saaran. Marka ka hor dhici maayo, xukuumaddan haddu hadday qabanaysana way wanaagsan tahay, haddii kalena waxaan uga baxayaa madaxweynahayga mustaqbalka oo qorshaha hoggaamineed ee taa uu ka sheegayo isagaan doonaya inaan taana u daayo. Madalahan markaan imaado saca badan baa noo dhaca, aniyo Cabdikariimba nina 21,000 baa u sabciye, nina 26,000. Qolooyinka kale mudanayaasha waxaanu kaga duwanna aan isleeyahay mas-uuliyaddana saaran hortaayo intaanay shacabkuna baran, intaanu mabaadi'da siyaasiga aanunu ka iibin, intaanay ku qancin waxaanu wadno, intaanay annaga culayskana saarin, intaanay codkooda noo hibaynin, dad baa na soo eegay oo shaandhana soo mariyey oo arkay inaannu bulshada hor iman karayno. Waxaan jeclahay caawa bartan inaan ka xuso qof kaalintii aabbahay galay, qof isberber istaagay, qof ani Cabdikariim baanu ka sinnay oo aragtideeda ku qancay, qof dhallinyarada dhisa, qof aaminay Somaliland cidda u maqan inay dhallinyarada tahay. Waxaan jeclahay inaad sacab weyn u tuntaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, si aad noo aamintay, si aad ummadda noo hor keentay, si aad fursadda noo siisay. Waxay muujinaysaa hoggaamintaada iyo qaabka dhallinyarada u jecesha. Isma mahadinayno, mas-uuliyad baana fuushay. Ilaahay waxaad nooga baridaan, itixaan baa imika na saarane, mas-uuliyaddaad noo dhiibteen Ilaahay inuu nagu asturo. Waxaan jeclahay inaan isna u mahadnaqo guddoomiyaha baanka Hargeysa. Intuu Baqdaadi qabtay isbeddelka ka muuqda waad aragteen. Ujeedku ma aha Baqdaadi iyo Ciro iyo institutionada kale ma aha. Habba hoggaamiyaha markaa mas-uuliyad hayaa intuu dhallinyarada aaminuun buu institutionkiisu guulaysanaya. Baqdaadi wuxuu ku suntan yahay cidda garab joogta madax ilaa mije inay dhallinyaro tahay. Baankuna sidaa u qurux badnaaday. Adna aad baad u mahadsantahay inaad Axmedoo caawa bartan jooga aad u timid. Xaggii buugga imanaysaa, anigu laybareeriga baarlamanka waxaan u qaadayaa 50 buug. Wixii kale bartan jooga ee dhallinyaradana qolada xisbiga iyaga iyo Waddanina guddoomiyaha qaadi doonaa. Marka waxoogaa hadday dee dadku badan yihiinna, guddoomiye, waxaan ku leeyahay adaa baankii jooge, dadka buugaagta wada iibi caawa. Waa mahadsantihin, thank you.